Waxaa halkan garabkayga taagan hablo ka mid ah hablo dhalinyaro reer Hargeysa oo ka mid ah taageerayaasha xisbiga Kulmiye. Dhinacaas kaga soo bilaabay, magacaaga ii sheeg.
Hoodo. Cawo. Nejmo walaalo.
Maxaad caawa ku timaadeen? Haddaan kugu bilaabo adiga.
Dareenka iyagoon baan soo bandhiganay. Aanu hayno Kulmiye.
Ilaa intee ba taageerayaasha xisbiga Kulmiye haydeen?
Wallaahi ilaa 17kii.
Markaa ma codaynaysaa iminka?
Haa, waan codaynaynaa. Waxaan nahay muraaqibiin haddana codaynayaa. Marka kaas Kulmiye waxaan soo baxnay caawa dareenkayga ku muujino Kulmiye.
Maxaad ku doorateen xisbiga Kulmiye?
Xisbiga Kulmiye waxaan ku dooranay, dee waa la wada arkayaa xisbiga Kulmiye, Muuse Biixi waa la arkaya annaga ah, waxqabadkiisana waad arkaysaan. Dee anigu xisbi ma wan taageersanin markii hore xisbiga Kulmiye.
Muxuu xisbiga Kulmiye kaga duwan yahay xisbiyada kale?
Wallahi waxyaabo badan buu kaga duwan yahay. Waddankaa laga arki karaa waxqabadkiisa.
Maxaa ka mid ah waxyaabo qabtay?
Wallahi waxyaabo badan buu qabtay.
Rajo intee baad ka qabtay inuu xisbiga Kulmiye soo noqdo?
99%, 99%.
Halka percentina ku darsamaysaa.
Waan hubnaa baynu soo baxayo. Yaa ha iska khasaarina codadkiina, Kulmiye wada codeeya dhammaantiin.
Aad baad mahadsantihiin.
Baa talinaya sida caadada.
Aad baad mahadsantihiin.
Magacaygu waa Warda Cabdirashiid. Waxaan taageeraa maanta xisbiga Kulmiye uu naga soo baxay ilaahi. Waxaan uga soo baxay Cabaaye. Waxaa ilaahay halkan intaa dareenkayga shucuurtayda soo koobi karooway waa madaxweynaha qaranka Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid. Waxaan leeyahay mar kale mar kale nagu soo noqaan ku leeyahay, adaa waddanka hogaaminaya.
Rajo intee baad ka qabtay inuu soo noqdo Kulmiye?
Allah, 90% aad iyo aad ayaan ka qaba. Waxaan leeyahay Allah, wallahi ilaa iyo dee muxuu ahaa, ilaa 2017kii waan ku jiray xisbiga Kulmiye liisan ku jiray.
Ilaa intee baad taageeraysa xisbiga Kulmiye?
Marka waxaan leenahay madaxweynahayaga mar labaad iyo mar koowaad iyo mar saddexaad buu nagu soo noqon ku leeyahay. Adaa waddanka u soo halgamay, adiga u soo halgamay. Waxaan nin waddanka dee nin waddanka u soo halgamay baa wax u qaban kara, soo ma? Laakiin waxaan madaxweynahaga soo noqon ku leeyahay mar koowaad iyo mar labaad buu nagu soo noqon ku leeyahay.
Muxuu kaga duwan yahay murashaxiinta kale?
Murashaxiinta kale dee isku shaqeeya maaha. Madaxweynaha kale isagu waddankiisa uu soo shiiday, uu soo rafaaday, ma ogtahay? Iyo nin qurbaha ka yimid oo sharaab iyo biyo ku soo cabiyey sirri, dee isku shaqa maa. Ninkana waddankiisa uu dhigay, uu soo rafaaday. Marka waxaa leeyahay ninkii talin jiray baa talinaye, ka fadhiista. Ninkii timilaa talinaya weliba.
Tagan magaca, sidee u taageersan xisbiga Kulmiye? Bal noo sheeg.
Ani magacaygu waa Xisi Ciise. Waxaan taageeraa anuu Kulmiye. Markaa waxaan leeyahay anuu miduma odhanaya markaasoo ah Cira marka hore dee uu hurdaaye, dee nin hurdaa nooma talinayo. Innaga nin dee soconayo magaalada gelaya noo talinaya dee oon baqanin oo haddii dee badda koox igu yimaadaana dee qoriga qaadanaya ayaan rabnaa. Annagu ma rabno nin seexanaya dee. Waxaan leenahay
Mar loo taageerada Kulmiye ahayd?
Yah.
Ilaa goorma taageerta xisbiga Kulmiye?
Aduu ilaa 2017kii.
Ma codaynaysaa?
Aa.
Aad baad mahadsan tahay.
Ay.
Khadan Cali Cabdilaahi Xasan. Dareenkaygana lama soo koobi karaa caawa. Waxa xilliga ay soo saareen aniga ooya waxa weeyaan dareen aan u qabo xisbigayga Kulmiye, madaxweynahayga qaranka, mudane Muuse Biixi Cabdi.
Muxuu Muuse Biixi kaga duwan yahay murashaxiinta kale?
Walaal, wuxuu kaga duwan yahay Muuse Biixi waa mujaahid waddanka in badan la soo halgamay, heerkan maanta taaganay inayna gaadhsiiyey, heer kale ka fiicanna rajaynaya inaynu gaadhsiiyo hadduu Ilaahay inagu guuleeyo.
Rajayn tire baad ka qabtay inuu Kulmiye soo laabto?
Rajo 100%, insha Allah. Ilaahay waxaan u weydiinaya inuu na guuleeyo, Kulmiye soo laabto, insha Allah.
Ilaa iyo goormaad xisbiga Kulmiye ahayd?
Walaal, anu ilaahay 2017kii curadkii hooyaday oon dadkaba ugu jeclaa wuxuu ku dhintay ololyo xisbiga Kulmiye ee 2017kii. Aniguna xilligaasan anigoo hooyaa u taaganay taageerada xisbiga Kulmiye. Marka cod baa la sheegaya, naftaan u huraynaa Kulmiye.
Rajayn tire baad ka qabtaa inuu xisbiga Kulmiye soo la noqdo?
100%.
Wallaahi dareenkayga caawa lama soo koobi karo. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalya baan leeyahay. Dareenkayga caawa lamama soo koobi karaya badda caawa. Waxaan leeyahay habeenkii ugu dambeysay khayr baan rajaynaynaa insha Allah inuu Muuse Bayloode soo noqdo ayaan rajaynaynaa insha Allah.
Ilaa intee baa uu xisbiga Kulmiye ka mid ahayd?
Ilaa xisbiga.
Xisbiga Kulmiye ilaa goormaad taageersan amba ka mid ahayd?
Weligeyba waan taageersan, ilaa Muuse dadkii soo saaray baan ahaa.
Waxaan nafteeda u soo horray baan hor taaganay.
Marka waxaad adigu taageersantaysaan arkayo xisbiga Kulmiye, maxaad ku taageersan tahay? Uu kaga duwan yahay xisbiga?
Taageersanahay waa mujaahid xalaalo oo dhulkan u soo halgamay, xabad u soo beegsaday, anu dhaawaciisaan qaaday, raalli baan kaga ah. Ninka meesha joogaana maaha dee nin bini'aadan iyo iska celiniya cadaawad. Shimbirtaaba geed ahaan u fuulaysa, u hurtaa, khalaas, aadda waa isku taagaysa.
Marka laga yimaado mujaahidnimada madaxweyne Muuse Biixi, xagga waxqabadka iyo horumarka?
Qabad iyo horumar kalsooni badan baan ku qabaa.
Marka maad codaynaysaa?
Waan codaynaya.
Od marka hore maad ugu qatay Muuse Biixi, waad sheegay daawiciisa inaad qaaday. Maxaad nooga sheegi kartaa madaxweyne Muuse Biixi?
Muuse Biixi waa nin dhiiggii soo sooray, Noloshiisa iyo naftiisana u soo diyaariyey inay Somaliland halkaa gaadho. Waan ku taageeraya intii taakayga.
Marka waad codaynaysaa?
Waa codaynaya, waan u codaynaya.
Maxaad ugu dambeyn faraysaa?
Mahad Ilaahay, caawa waxaanu taagannahay xaafaddii xadaaradda oo xaafaddaannu ka dhalannay ahayd, xaafadda Jigjiga Yar la idhaahdo, xaafadda ugu dadweynaha badan xaafadaha, xaafadda ugu xadaaradda wanaagsan, xaafadda ugu akhlaaqda fiican, oo aan caawa xaafaddii aan ka dhashay aan taaganahay oo aan ku hambalyaynayo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Annagoo xaafaddaydii Jigjiga Yar joogna inaannu codkii ugu badnaa u hayno, aanu Ilaahayna ka baryayno inuu soo baxo, annagoo ku faanayna magaca xaafadda Jigjiga Yar, magaca inamadii caasimadda iyo magaca Maroodi Jeex iyo caasimadda Hargeysa, annagoo ku faanayna. Caawa waxaan taaganahay oo ii farxada halkan ku dhashay oo Jigjiga Yara oo waalidiintay iyo ehelkayga iyo qaraabadaydii bay hareerahayga joogaan. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin baan leeyahay. Madaxweynuhu uu soo baxaya mar labaad, insha Allah bismillahi kariim, waanu u bishaaraynaa insha Allah. Laakiin waxaan halkan fariin uga dirayaa dhallinyarada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland in laga ilaaliyo wixii nacaybsha ah ee cunfi iyo colaad gelinaya. Xisbigu doona ha ahaado, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa tartamaya. Dhallinyarada ha laga daayo wixii xumaan iyo iskudir iyo dagaallo sokeeye in la dhex geliyo colaad oo xaafade xaafadu tallaabi weydo. Annagu markaannu xaafad ahaan Jigjiga Yar ahaan aan u hadalno, wax nala qurux badan maaha, waxaannu ku soo kornay maaha, wax akhlaaqiyan fiican maaha. Xaafadu ha isdhex maraan, ummaddu ha isdhex gasho, ha laga daayo colaadda xaafadaha. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mar saddexaad baan halkan ka leeyahay: madaxweyne, waa ku diyaarinaynaa, waanu guulaysanaysaa insha Allah bismillahi kariim.
Bismillahi raxmaani raxiim. Caawa waa habeen weyn, waana habeenkii ugu dambeeyey kaambeynka xusbi xaakimka Kulmiye. Waa habeen qurux badan. Waxaan rajaynayaa Ilaahay idamkii inuu guulaysto madaxweynaha qaranku marka koowaad, marka labaadna uu guulaysto xusbiga Kulmiye. Markaa farxad weyn baan dareemayaa. Uu qabtay dhalinyarta.
Maanta horta garabkii dhallinyarta ee xisbiga Kulmiye ee degmada Ibraahim Koodbuur aad baan u salaamayaa dhammaan dhallinyarta degmada Ibraahim Koodbuur. Dee maanta cududda ugu weyn ee degmada Ibraahim Koodbuur waa dhallinyar. Dhallinyarteennuna meel walba way taagan tahay, dhan walba way socotaa, waana dee awoodda ugu badan ee u codaynaysa xisbiga Kulmiye. Gaar ahaan garabka dhallinyarta ee degmada Ibraahim Koodbuur maanta way ka tilmaaman yihiin degmooyinkii kale, oo hadday noqoto qaab ay u isu dabaaldegaan iyo qurux iyo is abaabul intaba waxaan leenahay. Halkan iminka waxaa furtay dhallinyar Jigjiga Yar, welibana gaar ahaan Irshaad. Dee aad baan u salaamayaa dhammaantood dhallinyarta degmada Ibraahim Koodbuur.
Wagaag, waxaa inta badan xisbiga Kulmiya uu sheegaa inuu dhalinyarta u qabtay shaqo qaran oo kale. Hadduu xisbiga Kulmiya ku soo noqdo talada, dhalinyarta maxaa ugu qorshaysan?
Horta sidii madaxweynuhu inoo sheegay, shaqo qaran waa dhallinyartaa loo qabtay, waxaana qorshaysan in hore loo sii wado oo lasii
Markaa waxaan leeyahay xisbiga Waddani Kulmiya wuu soo baxayaa, 7 sannana wuuna haysanayaa, weligii Kulmiya haysanaya tan soo waxa garatay maaha Kulmiye.
Marka muxuu laakiin Kulmiye kaga duwan yahay amba madaxweyne Muuse Biixi marka la barbar dhigo dadka kale tartamaya ama xisbiyada iyo ururada kale?
Horta niyo wuxuu kaga duwan yahay walaal, horta nin seexda lama doonayo, nin hurdo lama doonayo. Wuxuu kaga duwan yahay Kulmiye, wuxuu kaga duwan yahay Waddani waa nin kow, waa nin
Waxaan nafteeda u soo horray baan hor taaganay.
Marka waxaad adigu taageersantaysaan arkayo xisbiga Kulmiye, maxaad ku taageersan tahay? Uu kaga duwan yahay xisbiga?
Taageersanahay waa mujaahid xalaalo oo dhulkan u soo halgamay, xabad u soo beegsaday, anu dhaawaciisaa qaaday, raalli baan kaga ah. Ninka meesha joogaana maaha dee nin bilaadan iyo iska celiniya cadaawad. Shimbirtaaba geed ahaan u fuulaysa, u hurtaa, khalaas, haadda waa isku taagaysa.
Marka laga yimaado mujaahidnimada madaxweyne Muuse Biixi, xagga waxqabadka iyo horumarka?
Qabad iyo horumar kalsooni badan baan ku qabaa.
Marka maad codaynaysaa?
Waan codaynaya.
Marka hore maad ugu qantay Muuse Biixi, waad sheegay daawiciisa inaad qaaday. Maxaad nooga sheegi kartaa madaxweyne Muuse Biixi?
Muuse Biixi waa nin dhiiggii soo sooray, noloshiis iyo naftiisana u soo diyaariyey inay Somaliland halkaa gaadho. Waan ku taageeraya intii taakayga.
Marka waad codaynaysaa?
Waa codaynaya, waan u codaynaya.
Maxaad ugu dambeyn faraysaa shacabka reer Somaliland iyo taageerayaasha?
Shacabka Somaliland inay xorriyaddooda ilaashadaan,